Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Itoobiya oo sheegay hadday ka baxaan Soomaaliya in Villa Soomaaliya ay qabsan doonaan kooxda Al-Shabaab, iyo weliba xisbiyada ka jira Tigray oo sheegay in TPLF dagaal isku diyaarinayso. Maxaase kalifay arrintaasi? Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee dhowr xisbi oo kasoo baxa gobolkaasi Tigray kuna sugan Maqalaha iyo magaalooyinka kale oo gobolkaasi Tigray ayaa qoraallo ay soo saareen waxay ku sheegeen in xisbiga TPLF abaabulayaan howlgallo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Waxaana ay sheegeen in gobolka dagaal hor leh ay gelin rabaan TPLF oo nabad aysan ku dareemin wax neecaw ah in ay meel qiiq ka kiciyaan iyo inay xasarad abuuraan mooye waa TPLF. Waxaana ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay boorka ka jafayaan, kuwaasoo ay dib ka abaabuleen kooxda si ay weeraro xoogan ugu qaadaan gobollada ay gacanta ku hayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada ee galbeedka gobolkaasi Tigray. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray, ayaa eedahaasi gaashaanka u daruuray oo ku tilmaamay inay nafi siyaasadeed ka raadinayaan xisbiyada tunka yar ee ka jira gobolkiisa, islamarkaana ku eedeeyey in iyagu isku dayayaan inay kiciyaan bulshada gobolkaasi iyagoo jaraanjaro siyaasadeed ka dhiganaya arrimahani. Bayton iyo xisbiyo kale oo aan turuq weyn lahayn kana mid a xisbiyada ka jira gobolkaasi Tigrayna u turuq sheegteen oo waraysiyo siinayay warbaahinta maxalliga ah ee gobolkaasi. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegeen in TPLF ay bilihii ugu dambeeyey isku dubaridayeen ciidamada si ay xoog ugula wareegaan gobollada ka maqan gacantooda inta aan la isla gaarin aftida loo madlan yahay in laga rido gobolkaasi Tigray, gaar ahaana galbeedka Tigray iyo gobollada weli ku jira gacanta Amxaarada. Hadalkan xisbiyada siyaasadda ee gobolkaasi Tigray ayaa imaanaya xilli isbuucyo ka hor wasiirka warfaafinta Itoobiya uu ku eedeeyay TPLF inaysan dhalinyarada hubka ka dhigin weli oo ay weli hubeysan yihiin, sidoo kalena aysan dhaqan celin u dirin. Reda oo ka jawaabayeyna wuxuu ku sifeeyey in dhalinyaradu ay u baahan yihiin bajad iyo dhaqaalo adag oo lagu maareeyo noloshooda, dibna loogu abuuro nolol cusub. Dhanka kalena waxaa socda oo meel gabagaba ah maraya afti la filayo in laga rido gobollada ka maqan gacanta Tigray oo ay Amxaaradu haystaan. Gobolladaas Amxaarada iyo Tigray ayaa ku doodayay, waxaana TPLF ay sheegeen inaysan ogolaan doonin afti laga qaado gobollada ka maqan gacantooda. Inta la isku mashquulsan yahay dadkii barakacayna aan dib loo celin, ayay Amxaarada oo garab ka helaysa dowladda dhexe doonaysaa inay dedejiyaan afti ka qaadidda kumanaan kun oo qof oo lagu soo daabulay gobolladaasi Raaye iyo Walqeyt ayaa laga keenay Amxaarada, halka dadkii horey u deganaa ee Tigrayna laga raafay oo qaarna la laayay qaarna ay ka qaxeen xagaagii colaadaha darani ay ka socdeen gobolkaasi. Ururo dhalinyaro iyo aqoon-yahano gobolkaasi Tigray u dhashay ayaa ku doodaya in Amxaaradu markaani ay heleen fursad dahabi ah, maadaama dhalinyaradii Tigraygu ka tahriibayaan gobolkoodu, dadkii horey u deganaana laga barakiciyey dhulkii oo baylah ah, cidina aysan joogin, ayay afti hal dhinac ah ka ridayaan Amxaarada si ay u xalaashadaan sifo sharci ah. Balse TPLF arrintaasi geeri ayay ka xigaan iyo inay xabad dhedhansiiyaan Amxaarada. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Tigray, wuxuu ka dhawaajiyey in wiilashiisa caaboon ee dagaalka ku xaraarooda uu ka celcelinayo gobolka iyo inaysan duulaan qaadin, dowladduse ay deg deg u dedejiso heshiiskii Pretoria oo qeyb ka mid ahaa uu dhigayo in dhulka ka maqan gacanta Tigray dib loogu soo celiyo muran la'aan. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula ayaa sheegay in haddii ciidankooda ku sugan Soomaaliya ay ka soo baxaan kooxda Al-Shabaab qabsan doonaan Muqdisho. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in haddii ay ka baxaan Soomaaliya dowladda Soomaaliya aysan Muqdisho sii fadhiyi doonin. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula Oo waraysi siinayay warbaahinta qaranka dalkaasi Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dalkiisa. Xaaladda dalkiisa oo uu ka warbixiyey ayuu ku sheegay in jamhadaha Faano iyo Olla isku dayeen inay burburiyaan dalkiisa, islamarkaana xoog ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalooyin badan oo gobollada Oromiya iyo Amxaarada ku kala yaala. Wuxuu sheegay inay fashiliyeen isku dayo ay ku burburin lahaayeen dalkaasi, kuwaasoo uu ku tilmaamay duul dallaaliin ah una ah dalal shisheeye, qandaraasna ku soo qaatay burburinta dalkiisa, balse ay ka hortageen oo ay fashiliyeen sida uu sheegay. Jula waxa uu sheegay in ciidamadiisu heegan buuxa ku jiraan, kuwaasoo mar kastaba diyaar u ah badbaadinta dalkiisa. Kooxaha uu ku sifeeyey dallaaliinta dalalka shisheeye u adeegana ay gacan bir ah ku qaban doonaan hadday mar kale isku dayaan inay burburiyaan dalkiisa Itoobiya.
የሸኔ group በሰላም ወደ ለውጡ ለመቀላቀል መጣና split ለሁለት ተከፈለ። እየተመጋገበ ቆይቶ ግን ለሁለት ተከፈለ እና አንዱ ክፋይ ወደ ጫካ ሄደ፣ አንዱ አዲስ አበባ ቀረ። እየቆየ ሲሄድ ደግሞ የአማራ ብሔርተኛና ጽንፈኛ አካባቢ ደግሞ 4 ኪሎ ይገባናል የሚል ጀመረ።
Warbixinta maruu kaga hadlayey su-aal laga weydiiyey ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidamo badan oo ka socda Itoobiya islamarkaana nabad ilaalin u jooga Soomaaliya ay jiraan. Haddii ciidanka Itoobiya ka soo baxaan Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya aysan sii fadhiyi doonin Muqdisho oo ay dharaaro cad ka soo bixi doonaan Villa Soomaaliya.
60% የሶማሌ ቆዳ ስፋት ይዞ የሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም።
60% maleeshiyaadka waa laga xoreeyey dhulka oo ciidankeenna ku sugan. Dabcan waxa uu la jeedaa kooxda Al-Shabaab. Haddii ciidanka Itoobiya biri ka maalin ka baxaan Soomaaliya, u maleyn maayo dowladda Soomaaliya inay sii fadhiyi doonto Muqdisho oo ay ka sii talin doonto. Waa hadal bahdilaad ku ah dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee u babacdhigaya la dagaalanka kooxda Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale Itoobiya oo aanba ku sugnayn Muqdisho inay ku libin geeraareen in ammaanka caasimadda iyagu sugayaan oo Shabaab ka waardiyeynayaan Villa Soomaaliya. Haddii ay dhinac uga baxaanna ay gebi ahaanba la wareegayaan Soomaaliya. Warbixinno kale ayaan ka diyaarin doonaa dhowaan wareysiga Birhanu Jula oo dhammaystiran idinka eebe. Qodobkaasi guniya gunaanad wuxuu ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.